Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Maxamed Cabdiqaadir Jamuun, soo dhowo.
Aada umahadsanta, Ustaad Zakariya, waa ku dhawaa barnaamijka.
Asxaabta waxaa waaye aad loo kala mashquul maalmahan, howla adduunya iyo orda lagu kala jiray. Alxamdulilah, ugu dambeyntii saaxiibkii waa isku imaanay. Jamuun, hay soo dhowo. Week endigan ciyaaro kala duwanaa la ciyaaray.
Aada umahadsanta, Ustaad Zakariya. Waa saa sheegtay, isbuucyaha kala mashquulnay. Asxaabta waxaan rajeynaynaa inaa dib usoo laabanay hadda. Ciyaaro badanna way dhaceen, waxyaabo kala duwanaa dhacay, horyaaladii isbedbedela ka dhacay, waxyaabo badan oo xamaasad badan oo kubadda cagta ka jira. Insha Allah waa ka faalloon doonaa.
Jamunio, toddobaadka markii aan fiirino English Premier League, wuxuu ahaa toddobaad kale oo dabcan natiijooyin la filaya soo baxeen iyo kuwo la yaab leh. Si gaara markaan u fiirino kooxda hogaanka heesa Arsenal, barbardhac waxay la galeen Southampton kulankii ugu dambeeyey. Arteta kooxdiisa ciyaartaas ka waran, maxaa ka qaldan, maadaama inta badan lislahaa Arsenal kulankaas ay guuleysan kartaa?
Arsenal horta waxay ka mid noqotay kooxaha ugu yaraan loo saadaalin karo inay badiyaan, oo hadday bareejo galaan xitaa dadka ay layaab la tahay.
In badan.
Taasna waxaa gaarsiiyey formka uu ku jiro Arteta, ciyaartooydu haysto, niyadday u hayaan mar walba kulamaday guuleysanayaan ama ay badinayaan. Bareejadii ay la galeen Southampton iyo guushii Man City, intaas marka lasku beeqaamiyo, xoogaa Arteta wuxuu dareemayaa culeys dhanka oo hogaanka horyaalka inuu dareemayo. Weliba inaa Southampton aa bareeja la gasho, haddana xoogaa waxaas dhihi kartaa Kooxaha kale say uga gudbi kartaa.
In badan. Aad iyo
Southampton waxay ka mid tahay kooxaha dhibka badan leh, kuwa top fourka ama top sixka ah la xifaaltama ama ugu yaraan la dagaalama. Arsenal xalay oo kale waxba kama qaldaneen, way dadaaleen, raacashadooda way fiicneed, fursadooda way fiicneed.
Aad iyo
Keliya jaanisyaday abuureen way dhalan waayeen.
In badan.
Gool Xhaka ka yimaaday ayaa hogaankii ku qabteen qaybtii hore, oo daqiiqadii hore ciyaarta weliba ay dhaliyeen, gool kale ku dari waayeen, fursado badan way abuureen, jaanis badan ay heleen. Marka koox oo ilaa heerkaas la soo gaartay oo weliba mar walba laga filan karo iyana inay gool dhalin karto, dee gool ka hesho inta ka daqiiqadaha dhiman kubadday kaa foodeen. Marka Arsenal waxaa lagu helay gool looga dhex faa'iideeyey difaacadooda dhexdooda oo isfaham daro dhacday iyo goolaayo oo boos baneeyey iyo ciyaaryahanka dhaliyo oo si fiican u fikiray oo meel geesa ka dhigay kubadda.
In badan.
Goolkaas bareejada Arteta niyad dilay. Markii goolka bareejada imaadayna Arteta uu degdegay, bedelo badan uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Ciyaartooydii formka lislahaa xoogaa markii goolka imaaday energy ay sii qaadan doonaan, uu ciyaarta ka bixiyey, kuwii orodka badnaa uu bixiyey.
In badan.
Martinelli uu ciyaarta ka saaray. Marka xoogaa bedeladuu ku degdegay, taasaa gaabis ku keentay formkiisa shaxda.
Hal midaa jirta, Jamunio, ku aadanay Arsenal dhawaanaha way badinaysay. Ma la dareemaya markaas Gabriel Jesus inuusan gool dhalinayn, maadaama uu tiimka la shaqeynayo, shaqo uu hayay? Laakiin shalay markay Arsenal barbardhac galeen, waxaa laleeyahay gool dhalihii waa la tabay.
Si fiican.
Ma jirta arrintaas?
Way jirtaa. Maalmaha khadka dhexe mar Thomas Partey, mar Xhaka, mar Saka goolasha ka imaadaan.
Saka. In badan.
Xoogahaas afartii kulan, saddexdii kulan ugu dambeysay hoos u dhac oo dhanka goolash way yaraadeen goolashiisa Gabriel Jesus.
Aad iyo aad.
Afartii kulan ugu horreysay uu goolhalin bilaabay oo Goolhalintu waday, laakiin kadib wuu gaabiyey.
badan.
Sababtuna waxay tahay ciyaaryahanka nooba hadduu yahay oo la fahmo oo laisku sheego, waana la raacan karaa, meeshuu aadayana waa la fiirin karaa. Marka dee ciyaaryahanka gooldhaliyaha ahaa la raacday, kooxdiina inta badan kubadda ay noobaha ku raadinayso, waxaa yaraanaya shaqadii qadka dhexe ee ciyaartooydii laga rabay inay kubadda raacdaan ama abuuraan.
In badan. In badan.
Xoogaa visionkooda wuxuu noqonaa gool dhalin. Marka taasaa keentay gaabiska ay Gabriel Jesus.
Aad iyo aad.
Tan kale oo la dhihi karo waxaa waye Gabriel Jesus noobayaasha taagan ma ahane, waa laga yaabaa inuu booska ka maqan yahay marka kubadda meesha la keenayo.
Maba ahan ba. Aad iyo aad.
Kubaduhu raacdaa, garbuhu aadaa, qadka dhexuu joogaa.
Fiican.
Marka taasaa ugu yaraan soo dedejin karin inuu gool dhalintiisa joogto noqoto.
Waa mid la dhihi kara systemka Arteta wuxuu yahabo hal qof inaa focal point ahaanin.
Wax laga sugin.
Jesus dabcan waa sheegtay wuu soo raacanaya, taasna waa ciladeeda leedahay.
Teamwork.
Waxay abuurtay chance, waxay siinayaan rag kale gool dhashaan. Saka oo kale gool ka dhasho waxay ahayd goolashii noobayaasha dhashaan oo kale.
Inay dhaliyaan, Saka dhaliyay, si Si fiican.
Saka chance ku helayo. Marka qaabka Arteta wax ku wada ma xumo kolley. Jamunio, Aad iyo City yaa badiyeen oo Brighton ay ka badiyeen.
Teamwork waay.
Guardiola ciyaartaas wuxuu xoogga saaray inuu badiyo, maadaama wiigga hore laga badiyay, uu rabo jawaab inuu baxsho. Ka waran marka inay isugu soo aaday Haaland oo goolasha kusoo laabtay, guushi uu helay oo laba dhibcood Arsenal ku berdareysay? Ka waran si Arsenal ama City todobaadkan isugu soo aaday?
City kulamada waaweyn laga yaabo inay xoogaa ay gaabis gasho ama bareejo ama guuldarro.
In badan.
Kooxaha kale hadduu Guardiola overthinking sameeyo oo bedeladii zaa'id ka dhigo, chance waa lagu helaa. Laakiin Brighton oo kale, maadaama ay ka mid tahay iyada xitaa kooxaha dhibka badan oo Liverpool bareejo la gashay, lana ogyahay raacashadoodii, gool dhalintoodii, kooxaha waaweyn rafaaday geliyaan.
Aad iyo aad.
Marka waa laga filanayay Brighton inay City ugu yaraan ciriiri gelin karta, laakiin ma suura gelin.
Aad iyo aad.
Fursado badan oo la abuuray, chance badan oo heleen, Haaland oo number 9, raacasho badan, difaacyada la dhiilgareeya, boos qaadasho yaqaana horta Brighton helay goolka koowaad oo waqtigu imaaday iyo soo uga dhashay aa niyajab u keenay ii sheeg Brighton.
Aad iyo In badan. Aad iyo
Goolaayooda soo baxay, kubadu goolhayaa soo abuuray oo goolhaya inta uus lahaa kubaddan tiigso, Isagii difaaci hal mar waa looga hormaray. Marka goolalintaas qalad ay galeen, rigooro ku imaaday, gool De Bruyne qasbay oo banaanka ka toogtay. Hal gool ay heleen. Mar walba ciyaaryahan waxaa jirta diiradda la saaro oo la fiiriyo Brighton markay dheelayso Trossard. Marka gool fiican uu ka dhaliyay oo xoog ah uu qaban waayo goolaha Man City. Marka Guardiola waa la filanayay. Guardiola qadkiisa dhexe u hagaagsan tahay, garbihiisu fiican yihiin, difaaciisa, weerarkiisa, inuu Brighton iyo uusan hakinaynin waa la filanayay.
Jamunio, hadda waxaa moodaa spaceka hadda Arsenal iyo City uu noqday markaan ka fiirinay in Tottenham laga badiyey laba ciyaar isku xigto.
Si fiican.
Hadda ilaa World Cupka laga gaarayo, ma waxaan saadaalin karnaa keliya City Arsenal midkood inuu hogaanka qabanayo, maadaama Tottenham hartay, mise koox kale soo korsan karto?
Koox kalaa soo koorsan karta, siba Manchester saan ku arko isbedelkuu sameeyey Ten Hag, spiritkay la soo bixeen raacashadooda.
In badan.
Kulamadii dambe oo Tottenham iyo ciyaartii Chelsea, Casemiro soo kooxda u fahmay oo qadkeeda dhexe uu adeega uga dhigay.
In badan.
Laakiin Varane ma loo dhutin doonaa waaye oo difaac la tiigsan oo Martinez uu ahaa.
Aad iyo aad.
Hadda waxay sheekada keenay haddii Lindelof xitaa dhaawacmo ama midkood Martinez ka xitaa dhaawacmo, Maguire lama huraan ay noqonaysaa, maadaama Maguire ay ka nasteen.
Harry
Option kala imaanaya.
In badan.
Labada difaac oo hadda soo hartay, haddii midkood uu dhaawacmo, Maguire meesha soo galaya waaye. Marka macalinkan xoogaa dhaawacyada difaacyada weliba saameyn ku yeelan karta, ma ogey, qadkiisa dhexe iyo weerarkiisa ma xumo. Weliba Manchester wayba diidayba in kubad lala dhaafo ciyaaryahan Manchester ka mid ah, ama foul lagu gala ama kubaddaas waa la burburiyaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waan aragnay sida u ciyaaraan kulankii kulamadii ugu dambeeyey, kulanka Tottenham oo kale oo weliba ciyaarta ugu fiicneed ay soo bandhigeen.
Badan. Bandhigooda ugu sareeya.
Ciyaarta Chelsea-na waa aragnay.
Half time ayaga awood badnaa kulanka Chelsea.
Iyagoo 80 iyo ciyaartu 4 daqiiqo oo kale dhiman gool laga dhaliyey, ay gool bareejo keeneen Manchester.
In badan. Iyo
Marka aaday u adkeed marxaladaas oo kale Manchester inay soo gasho. Markaan waa qabaa koox saddexaad oo horyaalkan hogaanka, hadday Tottenham meesha ka baxday oo laba guuldar la kulantay, koox saddexaad oo soo ciriirsan karto, ani waxaan qabaa Manchester inay tahay.
Jamuni, markaan ciyaarta ka qabano ciyaarta Chelsea iyo Manchester United, waxaan ognahay macalinka Chelsea wuxuu isku badbaadiyay shaxdii wax ka bedelay, Potter uu keenay, Kovacic uu keenay. Laakiin overall hadda kahor ciladaa sheegnay way jirtaa ku aadan Chelsea gool dhalinta inay ku dhiban yihiin.
Si fiican.
Aubameyang iyo nashaadka badnaa markuu Arsenal joogo ma ahano, garbaha kasoo galaya, meeluu iska taagan yahay. Sterling kubada badan ma soo gaaraan. Chelsea ka waran sisteema hadda ay ku socdaan? Shabaq horta ilaashadka aad ay ugu fiican yihiin, gool lagama dhalin karo.
Si fiican.
Laakiin goolashan aan la helin caqabad ma ku noqon kartaa?
Number 9-ka dhibka ugu weyn haysta Aubameyang waxaa laga rabay inuu ahaado nooba dhib badan oo darbooyinkiisa xitaa xoog ah, jiljileec waayaba, xitaa fursaduu hele xitaa kubadda Haaland oo kale uma xoojiyo.
In badan. In badan.
Noobaha hadduu chance helo oo kubadda ugu yaraan darbad xoog la tuuraayo, wuxuu raadiyaa inuu cag tuuro, inuu tartiib space meel ba gees ka raadiyo.
Aad iyo aad.
Marka awooddii powerkii oo noobaha oo kubadda uu xoogeysanayay aa ka maqan.
Aad iyo aad.
Garbihiina ma aado, sababtoo ah macalinkaana system ahaan wuxuu u dhisan yahay ciyaartooy kalaa garbaha u qaabilsan.
In badan.
Marka noobaha keliya ha loo geelay kubadda. Dhaqdhaqaaq ahaan weerarka afka hore ninka hadda ugu dhaqdhaqaaq fiican waa Mount oo la dhihi karo ama wuu galaa gudaha ama kubadu abuuraa.
In badan.
Marka macalinkan wuxuu lumiyey ciyaartooy badan oo Tuchel ku adeegan jiray oo Havertz ku jiray oo inta badan soo safin, laakiin wuxuu aaminsan yahay Sterling, Aubameyang iyo Mount inay wax ka keeni karaan meeshaas.
Iyo Mount. In badan.
Gaabiskan shaxda ah in laba geesood oo garbaha ah iyo diyeeshahaas la dheelan Sterling ee xoogaa hoos u dhac ku keentay. Marka caabiin ma helayo hadduu kubadda dhexda ka qaato inuu ordo ordo ordo, space badanaa banaan, qofka ku dhufsado ama kubadda u baaso sii ordo ma lahan.
Aad iyo iyo Si fiican. Ma laha, in badan. Aad iyo aad.
Marka gaabkaasaa keenaya Aubameyang ma xoojiyo kubadda oo power ma lahan. Marka intaasaa oo isbiirsadeen aa keenaysa gool la-aanta Chelsea.
In badan.
Difaacyadii goolashu dhalinayeenna ma lahan maalmahan.
Jamunio, markaa fiirisid horyaalkii, waxaa moodaa kooxda uu kala hogaamiyay Liverpool saddex arrin horta haysata sidaa ka warqabno. Dhaawacyo way jiraan, natiijo xumana way jirtaa, falsafad xumana way jirtaa oon ka wado shaxda macalinka kusoo galaya. Saddexdaas Liverpool tee u dhimatay, Jamunio, xilli ciyaareedka meesha joogta iyo bar guuldaradii Forest?
Dhaawacyaday u dhimatay. Liverpool dhaawacyaa helay.
In badan.
Waxaana inta badan qiimeynta marka laisku raacay waxay tahay Klopp shaxdu ku wajahay Man City way fiicneed.
West Ham.
West Ham oo kale way fiicneed. Wuxuu sameynayay laba joojiye iyo laba garab iyo hal diyesh iyo hal noobu tuuranayay. Caabiyaalu helayo oo Jota iyo Nunes iyo xoogaa way fiicnaayeen. Saalax garbihii dhan waa laga soo dumiyey oo dhexdaa lagu soo daray.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo meeshuu ka boos qaadanayo, goolashuu dhalinayay.
In badan.
Marka garab ma ka imaanaynin Saalax, number 9-ka iyo diyeshahu uu ka kicitamayay.
Tooska uu ka imaanaya, aad iyo aad. In badan.
Marka Klopp shaxdan wuxuu bedelay markii uu isbedel badan arkay oo laba saa intuu joojiyo, garbaha caabiye helaan oo bes Saalax counter attack ahaan uu kubaddii u dheelo.
Aad iyo aad.
Markay Liverpool marxaladaas dheelaysana waa dareemi kartaa cadaadis badan oo waxaa jiray oo raacashadaa yareed.
Waa soo fiicnaaday.
Marka raacashadii uu xoojinayo.
Aad iyo aad.
Tan kale waxay tahay dhaawacyada. Haddaadan filanaynin Nunes oo haddana dhaawac looga saaray ciyaartii Nottingham Forest.
Thiago.
Thiago dhaawac looga saaray ciyaartaasi, labadaasoo sideed saddexaad u yihiin.
Laakiin ninkan Jamoni macalinka fulay waa markuu arkay ciyaartoy inay ka dhaawacmaan, kuwa u jooga u cabsadaa.
Kuwaasoo dalkeed sii geliyaa.
Henderson wuxuu geliyay Kadi Arnold.
Soo ilaalinaya.
Hadduu iska keeni lahaa oo 60 daqiiqo kadib bedeli lahaa. Hadda wuxuu ku qasbanaaday ayagana wuu keenay, wax raadiyo maaga, waxna ma helin, Natiijana ma helin.
Natiijo ma lahayn.
Marka soo ma moodi karo xoogaa si xataa shakhsiya inuu dhaawacyada saameeyo.
Wuxuu isdhahaa energy ahaan ilmaha yaryar marka tababarayaasha adeegsadaan.
In badan.
Energy ahaan wuxuu isleeyahay haba isha Carvalho iyo Iyo Elliot iyo Milner uu kusoo galay.
Elliot. Milner. In badan.
Jones uu kusoo galay.
Aad iyo
Markaan waxaan qabaa energy ahaan uu ka raadinayay, mana isdhehaynin Saalax iyo Firmino aa meeshan gool ka weyn karaan.
Aad iyo
Nottingham Forest goolaayo fiican ay wataan, difaacadooduna fiican yahay, goolaayadooduna uu fiican yahay.
Aad iyo
Laba midna way kasoo baxday meesho, laba madax oo nadiif oo Van Dijk helay oo ku raadiyey inuu banaanka keeno oo noobaha siiyo.
Wax la yaab eh. Aad iyo Si fiican.
Marka haddii isha ciyaaryahankaagi number 4-ka ahaa ee ugu jooga dheeraa oo chance testa uu helo, hadduu isku daya inuu caawiyo, waa optionka batay.
In badan.
Ma aqaan waxa uu ka waday Van Dijk, gool furan uu helay oo labada gees meeshuu hore uu dhigi karay, kubadan offside ahayn oo la raacanaynin uu helay oo madaxa joog dheer uu helay.
Aad iyo aad. In badan.
Firmino ku raadiyey, Firminona uu soo daahay. Marka waxaa leeyahay Liverpool mar walba hogaanka qaban kartayo, iyadaa isku keentay.
Ayagaa isku keeneen, in badan.
Waxaa kaloo isku raacaa Arnold hadda si toos waa weeraryahanba. Arnold haddii la keeno, vision difaac ma lahan.
Maba laha, ma jirto, no way.
Weerarku pressure saara, weerarku pressure saara.
badan. Aad iyo
Sababtoo waa Milnerna kulanka Man City waa fiicnaa, kulanka Tottenham waa fiicnaa.
In badan.
Laakiin aan dhahay kulanka West Ham.
Aad iyo aad.
Laakiin marka Arnold ciyaarta imaado, wuu furan yahay garabkaas, weerarka imaanaya.
Aad iyo Si fiican.
Marka Klopp dhaawacyada aad u dileen, ciyaartoydiis kalena wuu u baqaa.
In badan.
Game of chancena waa lagu helay.
In badan.
Haddii kooxdiisa Alisson aad u fiicnaa, haddii Alisson goor kaa badbaadinayo, ku caawinayo, goolasha kaa fiicna, labada kale ugu dambeysay doo Alisson ku badbaadiyay.
Way adag tahay.
Way adag tahay. Marka kooxda Dhaawacyada way u dhutisay.
In badan. Aad iyo aad. Jamunio, ugu dambeyntii Liverpool seasonkiisa ku badbaadi kartaa ma isleedahay?
Wallahi waxay ku badbaadin kartaa horta marxalad dhaawacay rasmiya gashay muddada
Ma ka darantahay tiima ka darantahay oo kaalinta afar u dagaalamayan Van Dijk iyo ka dhaawacmeen iyo Alisson Becker
Maya, taasaa darneed, sababtoo taas waxay ahayd straight hal sano maqnaana, bedelkiisana ma helaysid.
Aad iyo aad. In badan.
Ciyaaryahan muhiimna uu ahaa. Laakiin hadda waxaa gaabkan waxaa la heli doonaa koobka adduunka.
Aad iyo aad.
2 bilood oo koob adduun la dheelayo, ciyaartooyda kaa maqanna way ku imaan karaan.
Janiskaas helaya. In badan.
Xidigaha badi oo hadday kaa dhaawacmaan xulan looguma wacayo. Hadda Jota oo kale ma la wacayo, Diaz oo kale ma la wacayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka ciyaartooydii dhaawacantayna waxay galayaan medical care ay galayaan.
In badan.
Waa la baxnaana.
In badan.
Marka labadaas bilaa Liverpool caawin doonto ma ogi oo December iyo November koobka adduunka la ciyaarayo, January hore koobka ka furmaa.
Aad iyo In badan, Aad iyo aad. Waxaan arkaya baraha bulshada inay kaftantahay, ma sheegaa Liverpool oo dhahaysa dhakhtaraan u baahannahay, kooxda dhakhtar ma lahan.
Suuqa.
Marka
Jugta oo ka imaanaysa garoonka ah ka daran.
In badan.
Matip, Konate, Diaz,
Aad iyo aad.
Naby Keita.
Waxaa qasab isbuuca ciyaaraanba laba ciyaartoy ka dhaawacantay.
Laba dhaawacmay.
In badan.
Marka weliba laba muhiim ah. Hadda kulankan oo kale oo Nottingham Forest hadday heli lahaayeen Darwin Núñez, aada loo amaana orodkiisa, kuba samayntiisa, xawaarihiisa, gooldhalintiisana way fiican tahay.
Si fiican. In badan. Marka kooxda la qabsaday ahayd.
Ciyaartooy ahaan waxa waaye ciyaartooyda xoog u tuura kubadaha oo darbooyinkiisu way fiican yihiin.
In badan. Aad iyo aad.
Shuruud badan uu sameeyey kulanka West Ham, goolkana isagaa dhaliyey.
In badan.
Marka Jota waa la tabi doonaa, Diaz waa la tabi doonaa. Waa la ogyahay dhaawacay inay jiraan Liverpool, laakiin waxay nafis ku heli doontaa Koob adduun ay nafis ku heli doonaan.
Aad iyo aad. Marka Liverpool waxay koob adduun. Koob adduun inuu bilaado sugan doonaan.
Si fiican.
Jamhuuri markaa aadno dhankaasi Serie A Talyaaniga, Napoli laga yaaban yahay. Yurub oo idilba waxay u noqotay tusaale u noqotay City iyo Real iyo haddii laga yaabanaa iyo Bayern iyo Paris, ayadaaba tilaabo dheereyso hadda 11 kun isku xigtay badiyeen.
Si fiican.
Rome ay ka badiyeen, inkastoo saddex dhibcood kaliya hoggaan ku hayaan, laakiin waxaa adag kooxdaas dhaqaalaha ay haysato iyo meesha tiigsanaya inay Champions League usoo baxeen knock out.
Tiigsanayaan.
Iyo bal ka waran Jamunio kooxdaas kusoo jiidatay?
Horyaalka Talyaaniga wuxuu isku bedelayba inay sanadba koox u saarnaa. Sanadkii hore Inter iska ahayd, AC Milan ay ahayd, Inter kasii horeysay.
AC Milan, si fiican, in badan. Aad iyo
Hadda sanadka Napoli aa waqtigeeda qaadanaysa.
Xataa horyaalka xiisa u leedahay.
Xiise u leedahay marba inay koox hogaanka noqoto iyo loolanka.
Badan. Aad iyo
Napoli xalay waa daawaday ciyaarta Roma iyo Napoli. Mourinho waa is adkeeyey.
Horta muxuu ka cabanaya Mourinho?
Goolka qalad ma ahayn, wax foul kama imaanin.
In badan.
Ciyaaryahanka kubad fiican, boos qaadash fiican uu sameeyey, Smalling si fiican uu isaga tiiriyey.
Aad iyo aad.
Laad waxaa la yaabanaa dagaalka Mourinho iyo ciyaartoydiisa wadeen.
Badan.
Time loss ma imaanin, 5 daqiiqa ciyaarta lagu daray.
In badan.
Marka garsoorku waxay ula qaylinayeen ma hubo, laakiin wax kale waa laga yaabaa oo qaladaada oo foul uu ka cabanayo inay jiraan.
In badan. Aad iyo
Laakiin weerar ay kooxdiisa ku maqneed Counter attack-gaas lagu helay, Laga dhaliyey, angle fiican uuna ciyaaryahankaas ka dhaliyey.
In badan. Counter-attack fiican lagu helay. In badan.
Marka labada kooxba ilaa waqtigii u qalmeen way isla soo gaareen oo natiijo ahaan ah.
Aad iyo aad.
Kooxdii markaas gool laga dhaliyo waa kooxda laga badiyay Xilliga goolka la dhaliyey.
Xilli xun ay ahayd. Aad iyo aad.
Haddana mar walba Napoli aa fursado fiicnaad, Napoli aa weerar fiicnaad, Napoli aa adadkeed, Napoli xitaa gool dhalinteeda Yurub waa zaa'id.
In badan. Aad iyo aad.
Iyo horyaalku waa zaa'id. Marka si fiican ay kooxdan isku soo dhistay oo isku soo adkaysay.
Aad iyo
Mourinho wuu dadaalay, laakiin isagana hal qalad uu sameeyaa. Markii saas wax u dhaceen oo actionka goolka dhacay, bedeluu sameeyey, ugu yaraan ilaa afar bedeluu sameeyey.
Isla markiiba bedeluu sameeyey. Aad iyo aad.
Marka taas xoogaa kooxda ciyaaryahan waa laga yaabaa 10 daqiiqo oo kale kooxdii goolka laga dhaliyey inay pressure garayso, wax raadiso, laakiin ciyaaryahan markaas soo galay Wuu deg deg badan yahay.
Way adag tahay. Aad iyo aad.
Rabitaan ahaan maskaxdiisa waxaa ku jirta jawaaba lagaa rabaa.
In badan.
Marka xoogaa formkaasaa dilay.
Hadda Jamunio, Napoli waa kooxda keliya aan laga badin waa horyaalka. Ma is leedahay way sii korsin karaan
Mar walba haddee kooxda oo 3da bil iyo 4ta bil ugu horeysa tiigsigaan imaado, way adag tahay in lala dhilgareeyo.
In badan.
Waxay la xisaabtami doontaa chance, waxay heli doontaa kooxaha heerka dhexe ah oo ama heerka hoose u socda inay la dheesho.
Aad iyo aad.
Wareega way yaraane, marka wareega labaad kooxihii waaweynaa ku imaanayay hadday ku imaadaanna, weeraa haddaa baraaji ka raadsato adi faa'iiday ku tahay.
In badan. In badan. Aad iyo aad.
Markana waxaan qabaa boqolkiiba adag 50 ay weli joogtaa Napoli inay horyaalka Hadda koox kaloo hadda weyn oo la dhihi karo way la xisaabtami kartaa.
In badan.
Xaaladii soo jeednaa.
Milan ayaa saddex dhibcood hadda
Milan waa kooxda kale oo kusoo xigta la dhihi karo Milan, laakiin fursaday luminayaan iyo waqtiga iyagana ay luus gareynayaan keenaysa xaaladday ku jiraan.
In badan. Aad iyo Toddobaadkan kooxii waaweyn ay wada guuleysteen, Inter iyo Milan iyo Juventus way wada guuleysteen, laakiin Jamunio waxaa la eegi doonaa championka. Napoli horta waaba gudbeen Talyaani ahaan, waxay taagan wareegga 16aad.
fiican. Si fiican.
Laakiin Milan iyo markaa fiirisid Inter iyo Juventus ka waran, yaa is leedahay waa kooxna way soo gudbi kartaa, kooxna way hari kartaa markaa fiirisid?
Horta waxaa tartanka ugu adag dhex yaalaa Inter Milan oo ay Barcelona iyo Bayern ku group tahay, iyo labo AC Milan oo Chelsea iyana ay ku group Aada groupka la isugu dhow yahay.
Groupkaas aad la isugu dhow yahay. Aad iyo si fiican.
Guushii ay AC Milan aa dhibka keenay ee Chelsea ka gaartay, Chelseana taas rajay siisay, AC Milan xoogaa rajadeeda hoose u dhigtay.
In badan. In badan.
Tan kalena waa Inter. Barcelona waxay ku xisaabtamaysaa inay badiso labada kulan ee soo socoto oo mid ka mid ay Bayern tahay.
In badan.
Bayer, Interna waxay ku xisaabtamaysaa labada kulan soo socota inay badiso, mid ka mid ay Bayer tahay. Marka Inter Bayer lama dhil ma la dhilgareyn kartaa?
Si fiican.
Waa su-aal isweydiin mudan. Calaam su-aal weynaa saaran Inter Milan, kulamada u harsanaa Bayer Si fiican ay u dadaashay, Barcelona dhibcay ka qaadatay.
Aad iyo aad. Horta laakiin Jamunio waxaa isweydiin mudan, yaa usoo horeeyay Bayer yaa labada la ciyaaray toddobaadkan Barcelona?
Barcelona iyo Bayer waaye.
Marka haddii kooxda waa u imaanaysaa jeega.
Inter waxay aaday ilmihii
Inter hadday kulankaas badiyaan, waxaa u fiicneed Barcelona, waxaa jaaniskood ugu fiicneed ahayd iyo Bayern isku aadiyo, sababtoo Haddii Inter toddobaadkan ay badiyaan, Barcelona si kasta u badiyaan waa laga soo baxaa, sababtoo afar dhibcooda, saddex dhibcooda laga sareynayaa.
Si fiican. In Bayern Inter natiijada soo arkaan. fiican.
Haddii ciyaar dambe xataa Inter laga badiyo, Barcelona soo badiyaan, isku dhibco noqdaan, waxaa lagu reebayaa waa kaa labada lugaa lagu reebaya natiijada laga helay.
Si fiican. Natiijada yaa badiyay.
Marka Inter Milan waxay ka xigtaa inay kooxdan jaga ka badiyaan.
Marka kulankaana xoogooda soo geyn doonaan.
Kulankaana xoogga saarayaan hadday badiyaan, Ama waxay ku dadaalayaan natiijada Barcelona mid lamid hadday helaan, Barcelona waa u dhamaatay.
Haddana gurigooda joogaan.
Marka UEFA ba ka heliyaan Barcelona qabaan, waxay ahayd inay Inter iyo Bayern iyo Championkan waxaa laga bedelay, Jamunio, wuxuu ahaan jiray awal Kooxda maya, kooxda aad toddobaadka labaad la ciyaartid maaragtay ayaa kulanka ugu dambeeya la ciyaari jirtay, laakiin sanadka iyo sanadkan waxay ka dhigeenba kooxda oo aad la ciyaartid isheeg labaad oo ugu dambeyn lahayd aa lasoo hormariyay.
Ama Barcelona Bayern usoo horeyso. Goal difference. Maya. Hadda waa la isku xijiyey.
Hadda Barcelona iyo Bayern waxay ahayd last game laga dhigay nidaamka championka ahaan jiray, laakiin hadda labada sano ugu dambeysa waxay ka dhigeenba way soo hormariyaan.
Inay u dambeyso. Si fiican. Waa lasoo hormariyaan.
Marka soo hormariska hadda khasaare waxay ugu jirtaa Barcelona.
Waa sax. Pressureka ugu weyn Bayern uu ka imaanaa Oo labada kooxood u kala dhiman.
In badan. Aad iyo aad.
Laakiin mar walba Barcelona natiijaday Inter hadday lumiyeen ee bareejada ahayd, taasaaba lisleeyahay xoogaa Naf yaraa soo gashaaba lisleeyahay.
Aad iyo aad. Hadda lugtooda Barcelona wax kuma jirto.
Marka AC Milan ani Juventus si walbo loo adkeeyo xaaladeeda.
Hadda Benfica iyo Juventus hadday ka badiyaan xoogaa raja
Ma Juventus mar rajadeeda fiicanta, Yurubna way taqaanaa kooxaha dagaalamo oo soo laabto oo ilaa tiigsiga sameeyo waaye.
Aad iyo Si fiican.
Laakiin Inter iyo AC Milan ani u baqaa.
Aad iyo aad. Markaan fiirino Spain, Jamunio, Barcelona waxay u jawaabeen Real u jawaabeen. Waxaa moodaaba Barcelona markii indhaha laga leexshay oo Inter iyo Real ku wareereen, kadib fal Real iyo Bilbao se u ciyaareen high class ay ahayd.
Si fiican.
Real waa u tegi doonaa, laakiin waxaa xiise ugu haysa Xavi muxuu sameeyey uu bedel labadan ciyaartoy todoba gool Barcelona dhaliyeen?
Xavi horta wuxuu bedelay, horta maskax ahaan waa tababarayaasha aada u xanaaqo oo reactionka sameeya.
Badan.
Waa laga yaabaa qolka labiska inuu wax badan kasoo bedelay. Tan labaad uu Xavi bedelay waxaa kamid ah wuxuu ku adkaystay go-aankiisi qadka dhexe, Frenkie de Jong uu kusoo daray.
In badan.
Markii hore Frenkie de Jong uu ka dhici jiray oo iska indhatiri jiray.
Aad iyo
Marka imaanshiyaha Frenkie de Jong iyo ciyaartii Villarreal oo Busquets keedka la geliyey,
In badan.
Gavi lagu soo bilaabay iyo Frenkie de Jong iyo Pedri aa caawisay.
Aad iyo
Weliba ciyaartaas intaas keli kuma ekeen.
Ansu Fati.
Ansu Fati uu kusoo bilaabay, Ferran Torres uu kusoo bilaabay oo garbihii Ousmane Dembele iyo Raphinha Canaana dhacday marka.
Badan. Marka wuu canaantay dadkii, wuu canaantay. Aad iyo aad, si fiican.
Marka canaantii mid ka mid haddana xalay xoogaa isbedelkii uu kusoo laabtay, khadka dhex uu afar ka dhigay. Wuxuu ka dhigay Pedro ande Pedri, Busquets iyo Gavi Iyo De Jong uu ka dhigay.
Gavi. Aad iyo aad. Iyo De Jong.
Laakiin Gavi aa xoogaa garab Aadayay. Saasay tahay.
Inkastoo Gavi uu dhaawacmo u malaynaya.
Waa dhaawacmay, dhaqsaa la bedelay, Frank Sale wadana ku bedelay, khad dhex kale loo keenay.
Aad iyo aad iyo
Marka optionkiis weli isma bedelin. Laakiin isfahamkii dhex maray Ousmane Dembele nasiino soo qaatay oo keedkii daraad ka xanaaqay, weliba intuu kubad qabsaday oo tuuray, goolaha ka badbaadiyo, haddana madax raadsaday uu dhaliyey.
In badan. Aad iyo aad. In badan.
Kubad kaleu ka caawiyey Roberto. Marka Roberto goolka labaad kuma mashquulin Lewandowski inuu siiyo ee gooshuu aaday.
Aad iyo aad.
Taasna way caawisay. Haddana Lewandowski maalmahan qaadashadiisa iyo siduu difaacada u fahmay iyo goolashu goolka Villarreal ka dhaliyay Bilbao waa same, midig bidix ay kaliyiin bas.
In badan. Aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa Xavi qadka difaac dhexan uu iska soo adkeeyey, difaac dambe raacashadii qadka dhexena wuu saxay, qadka dhex wuu saxay, aad u saxay.
Aad iyo aad. Markaa fiirisid hadda Barcelona, Jamunio, aan waxaan qabaa hal cilad ma qabin, dhaawacyaa galeen kooxda maane weakness kale ma qabin. Ciyaartii El Clasico iyo Inter hadday heli lahaayeen ciyaartoyda hadda Kounde kale waqtiguu soo laabto waa la iska ciyaarsiiyey maane, El Clasico fit ma uusan u ahayn Iyo Araujo.
Fit ma ahayn. Haddana Raphinha maalmahan dhib ku noqdo, Raphinha ciyaartooyda lama dheelo.
Waa iska fariisiyey.
Marka sababtu Xavi keentay xal xitaa inuu keedka kusoo celiyo oo keedka kusoo bilaabo.
In badan. Aad iyo aad.
Marka Barcelona aad u fiicneed labadii kulan. Ani masma dhehinin xitaa Villarreal waa arkay, laakiin Bilbao Barcelona saa u dheelaysay masma dhehinin, si fudud ay goolash ku heleen.
Aad iyo aad. Real markaa fiirisid, Jamuni, waa isku toosan yihiin. Awal waxaan dhihi jirnay Real hadduu Benzema ka maqan yahay alla aruursha waay, Laakiin hadda Real Benzema la'aan iska socoto maxaa waaye?
Si fiican. Real tababaraa wato.
Waa gartay.
Ancelotti waa tababar waaye araga, yaqaana marxaladda, Ciyaartooyda kusoo galayan yaqaana, Vinicius Junior, Rodrigo, kaaga sii daran Valverde.
In badan. Aad iyo fiican.
Valverde aaba usoo baxay, ugu yaraan kulan walba gool uu dhaliyaa.
Aad iyo aad.
Ninkaasoo gool kugu helay, raacashadiisu adag tahay oo aan daalin oo garab dhan kaa haayo, Asensio caawinaad sii helaayo.
In badan. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka ani waxaan dhihi karaa Real waxay isku heshay Vinicius, Rodrigo iyo Valverde, Toni Kroos oo Modric oo dhexda ku jiraan, difaaciyo aad u adag, goolaayo aan la taaban karin.
Aad iyo aad. Difaacyadana wuu isku bedelaa Militao iyo Alaba iyo Rudiger.
Goolaayaashu El Clasico ka aragnay goolaayo keenay.
Aad iyo aad.
Marka Real waxaa qabaa khadkeedii dhexe iyo weerarkeeda si fiican u adag.
In badan.
Tababarahana ammaanta koowaad isagaa iskale.
Aad iyo aad. Atletico Madrid waa soo laabteen, Jamuni, waa soo korseen hadda baryahan, waa soo dhawaadeen Simeone. Horyaalka xataa xiisa u tahay Atletico, waxa inay lugoosma u joogaan, waxaa laga yaabaa qaybaha dambe inay lugooyaan Barcelona iyo Real Madrid.
fiican. Isbedelo sameeyaan. Atletico waa kooxaa lagu tashan kara maahan, maray xaaladda ku xumaataa, laakiin mar walba waa tababaro competitor, waa isagu tartamaa, wuu dagaalamaa ilaa waqtiga dambe uu gaaraa.
Aad iyo aad.
Ani waxaan qabaa loolankiis ilaa heer Barcelona ima soo gaari karo.
Laakiin hal chance hadduu championka haro markaas macquul.
Caqabado kale way imaan karaan. Chance walaa Europa League aadaa soma.
Ha, aad iyo
Marka dhibaatada ugu weyn waxay tahay isaga marna way u toosan tahay, marna way ka jaban tahay. Xaloo kale waqti dambe uu goolasha iska helay, gool laga dhaliyay, offside waa la diiday, laakiin waqti dambe uu goolasha helay oo uu labada gool ku badiyey.
Aad iyo aad. In badan.
Markaan waxaan qabaa mar walba koox maanta tiigsi leh oo la dhihi karo waa lagu tashan karaa 100% ma ahan, laakiin mar walba waa la ogyahay kooxaha tartama way la gooyaan.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Jamunio, toddobaadkan waxaa ciwaanada qaybka Neymar waa laga reestaa marka si loo fiiriyo Mbappe, Messi inay baashaaleen.
Si fiican.
Bal ka hor ciyaartaas Paris badiyeen. Horta Paris inay horyaal haysta liskuma haysta, laakiin shakhsiyadda ciyaartoydaas la fiiriyo.
Shakhsiyadda, isfahamka garoonka horta aad ay isku fahmaan.
Aad iyo aad.
Isfahamka Messi qof walba wuu fahmaa, laakiin Neymar isfahamkiisa waxaa ka fudud Mbappe.
Aad iyo aad.
Isfahamka Mbappe waa natiijo.
In badan.
Isfahamka Neymarna waa saaxiibtinimo. Messi xaggu ka ordaasi Qofaa Messi aan banooniga hasiinin ahaan waay, laakiin Mbappe waa natiijo.
In badan. Aad iyo aad.
Messina uu fahmay oo laba kubadood oo Mbappe siiyey, Mbappe uu dhammaystiray.
In badan.
Goolka saddexaad Mbappe Messi uu siiyey, Messi fiican uu dhaliyey.
In badan.
Isfahamkaas, laakiin mar walba Neymar ahaan loogama maarmi karo, ciyaaryahan weyn.
Aad iyo Aad iyo
Inuu dhaawacmo darteed ma ogin, mar lama dhihi karo PSG Neymarkeeda u qalma ama keeda la gelinaa, laakiin mar walba inay garoonka saddexdooda ku hayaan xitaa kooxda pressure aan way ka yaraynaysaa. Qof walbana formkiisa hadda bilahan dambe wuu isbedelaa, sababtoo koob adduuna bilaabanayo. Laba meel asbarbar socoto koob adduun, dadna way iska ilmeynayaan, way iska baxayaan dhaawacyo dartooda, kuwana form fiican ay ku jiraan, way is ilaalinayaan.
Aad iyo aad, si fiican. In badan, aad iyo wadnaha farta lagu hayaa, dhaawacna la isleeyahay.
Marka horyaaladii waxay noqdeen iyadoo koob adduun socdo, iyadoo horyaaladii socdaan in koob adduun madax lala galo.
Wax cusub waa weligeed la arkin.
Marka Weligeeda lama arkin, ciyaartooyda way sii dhaawacmooyin, way sii dhaawacmooyin. Xali Gavi oynaayey, Varane baxay, Reece James baxay, Marka Jota baxay, Diaz baxay, N'Golo Kante baxay.
Aad iyo aad. In badan. Jota. Kante.
Marka xaaladaha lagu jiro aa keenaysa daruufahaas in horyaal iyadoo socdo horyaal koob adduun la isku diyaariyo.
Aad iyo Si fiican.
Marka ilaa waqtiga dambe waa la arki doonaa, ilaa cabsidana way jirtaa.
In badan.
Ciyaaryahan walba is ilaalinaya.
Jimuni, aad u mahadsantahay sharaxaad dheeraad aan siisay xaaladaha ciyaartoyda ay ku jiraan. Asxaabta waa mahadsantihiin, waana kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.